Oo aan rabay maadaama fanaan oo aan matalo shacabkayga inaan ugu mahadnaqo. Aad baa umahadsantahay.
Xataa dhismaha gudaha aad hadda waxaa la jaraa xarigga u tag wariyaasha kale.
Madax Ilaahay ayaa tawlaay.
Inaan lagu soo wicin saa uga dhigi kartaa. Okay, shaqayso, shaqayso. Maxay weydiisay?
Hadda wuxuu isticmaali dhaafinayaa.
Ah.
Ma dhigi karo.
Saca marka shaqayso.
Waxaa ku jira muxuu ahaa sheeg qashin. Taas ma aha Hodman.
Life waaya. Habeen.
Heestaas isu gooyino.
Dhamaad waa heestan.
Waa inay kaxayso walaalka. Banaankiina waxaa
Sorry.
Soo shaqee dheh. Adigu soo cesay bas. Yusuf. Hal kale unkee. Saam.
Waxaa barnaamijka Cumar Caqli.
Wax badan anaa ku hayo. Wax badan anaa ku hayo. Ilmo yar haddii loo baahan yahay.
Yeah, may come on. Okay, thank you.
Soo shaqeyn hadda imaada.
Duu waxaa waaye saaxiibkay. Duu qasab waaye. Qasab waaye, shaqo kale ma qabanayna
Waa saara.
Intaan maalmo waa.
Koraa inaan kusoo orodno waay markay jaraan.
Nimca ka leex marka. Nimca ka leex. Day soo bax marka, soo bax. Soo soc, soo soc. Safiirka, safiirka.
نعم.
Sii kura jaranjarada saar. Jaranjarada here, here. Ku xigtana sii saar. Ta ku xigtana sii saar. Is that okay?
Salam.
Straight, huh? Safir? Ah, okay.
Lincoln.
Okay. I can
الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله. What is the this one?
Is this Sari, Excellency?
Sorry? Sari, yes.
Ambassador, I think we will visit you a lot here.
Now you have home.
Sorry, sorry.
Geeyano la orara macnaha podiumka, boorka iyo carpetka, geedka podiumka kor saara carpetka.
Haye haye. Waxaan kusoo celinayaa heestii calan baxsanow calankaygu waa heestaan kusoo xiri doono quruxdii
Power bank ii raadi, please. Power bank ii raadi.
Ya, suuqa sarifka. Yes, bye.
Soomaaliya, Ambassador His Excellency Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa wuxuu jeedin doonaa opening remark. Then waxaa ku xigi doonaa oo program ka labaad qaadan doona Dean of Africa Diplomatic Code, Ambassador Eritrea, Ambassador Bayan Rozum, His Excellency Bayan Rozum. Kadib waxaa ku xigi doonaa wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo remarking open ayadoo noo samayn doonta Hon Abubu Namwamba, His Excellency Hon Abubu Namwamba, Secretary of Ministry of Foreign Affairs of Kenya. Kadibna waxaa ku xigi doona wasiirkeena arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellency Axmed Ciise Cawad. Waxaan qaadan doonaa break yar oo tea iyo coffee iyo snacks, cabitaano yar oo fudud. Kadibna waxaa noo soo xiri doonaa danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalkan Kenya, Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Marka hore waxaan u yeerayaa oo program ka bilaabaya Sheekh Ibraahim Araya oo noogu furi doona aayadaha Qur-aanka Kariimka. Sheekh Ibraahim, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Soo dhawaada qof kasta oo xafladda munaasabadan qiimaha badan nagala soo qayb galay. Good evening. Thank you each and everyone for being here with us. Thank you very much again. Waxaan rabaa inaan u yeero si barnaamijkeenu waa fudud yahay, waana soo gabagabay, waana soo gaabinaynaa. Dad ambasadorra oo qaaliya nala jooga, waqti badanna joogay. Marka waxaan u yeerayaa, inta aanan u yeerin Ambassador Axmed Nuur Tarsan, waxaan u yeerayaa Diini oo matalaya communityga Soomaaliyeed ee halkaa jooga, maadaama dad badan oo Soomaaliya community ay meesha goobta nala joogaan. Diini, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, marti sharafta, welcome, soo dhawaadaan leenahay. Wasiirka iyaga arrimaha dibadda, wiilka Soomaaliya, ambaasadarada kale iyo dhammaan communitiga Soomaaliyeed oo kasoo qayb galay, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Soo dhawaada. Meeshaan maanta farxad bay noo tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waa maalin weyn. Safaaradda yadii Soomaaliya oo 30 sano ka hor, 30 sano xirnayd, ayaa dib u dayactiranay. Marka maanta inay noo furanto farxad weyn bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamay u tahay. Taasi waxay muujinaysaa Soomaaliya inay dib usoo laabatay oo maslixii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ay dib usoo ceshatay. Communitiga Soomaaliyeed ee halkan jooga aad iyo aad bay ugu faraxsan yihiin arrinkaas, waana soo dhaweynayaan. Waa muraayadii Soomaaliya, waa muraayadii qof kastoo Soomaaliya, waa muraayadii dowladnimada. Cid kasta oo Soomaaliya ayay waxay u tahay sharaf iyo karaamo. Marka maantay lama koobi karo farxaddayada. Keliya waxa weeye communitiga Soomaaliyeed, safaaradda Soomaaliya madaxdeeda oo safiirku u horeeyo iyo saraakiisha iyo diblomaasiyiinta kale, waxay la qaateen visionkii iyo rabitaankii ay la yimaadeen oo ahaa safaaradda Soomaaliya in dib loo dhiso, in loola shaqeeyo, laguna garab galo. Arrintaasna waa la qaadanay, waana kala shaqaynay. Keliya kalamaana shaqayn, communitiga Soomaaliyeed iyo safaaradduba waxay ku guulaysteen isku xidhka ummadda Soomaaliyeed ee halkan joogta, inay Soomaaliya communitygeeda xoog yeesho. Waa meesha ugu xooga badan communitiga Soomaaliyeed, inay midnimo